Mustafa Faarax Qabile Geelle waa maayarka magaalada Boorama ee maanta xilka laga qaaday. Waxa uu ahaa aqoon-yahan dadkiisa la dareena, waxqabad u diyaara, bulshada wax u qabanayay. Waxa uu dhisay waddooyin heer caalamiya iyo goobo biyo mareyno ah oo aanay Boorama weligeed ku taamin. Waxa uu ahaa nin ka shaqaynayay adeegyada bulshada. Waxa uu ahaa nin da'yar, isla mar ahaantaasina jecel in Boorama ay la jaanqaado lana tartanto magaalooyinka dhigeeda. Maantase aqoontii ayaa maanta lagu xadgudbay oo xilkii ayaa laga qaaday. Nasiib darrase Boorama way tabaysaa. Mustafa Qabile lejan buu ahaa, lejan geesiya. Waxqabadkiisuna waa uu muuqdaa, bulshaduna way og tahay. Yaa maanta Mustafa gaari kara waxqabadkiisa magaalada Boorama ka hirgeliyey? Shacab, oday, dhalinyar, cid walba way u sare kacday. Noolow baanu leenahay Mustafa, noolow.